الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. Ilaah nimcooyinkaa faraha badan layna siiyey ee raxmaadku kow yahay, ee nabaddu iyo caafimaad iyo barwaaqo bay nagu sameeyeen, Ilaah ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah xamdan kasiiran dayman mubaarak. Waxaynu joognaa maanta waa Khamiis, waa Rabiic Alawal, waa 8 bishu. Waxaynugu soo dhow, haddii Allah uu dilo ogolaado, xuskii nebigeennii subanaa salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa inugu soo dhow. Waxaynu u baahannahay, waxaynu ka hadalnaa maalinta gundiinka fircooniga oo loo soo baxaa. Waxaynu nidhaa maalintii shaqaalaha adduunka wey. Waxaynu nidhaa waa maalintii farxalka. Maanta waxaa inugu soo dhow xuskii rasuulkeennii suubanaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamada badan, waxaan leeyahay sidii awalba loogu soo bixi jiray ee loo xusi jiray xuska nebigeenna suubanaa salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo si ka weyn bayn maanta loo soo baxo oo loo xuso, oo cid alliya ciddii ku abtirsta rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh in laysku yimaado, laysku soo baxo. Waxaan maanta odhanayaa cid alliya ciddii xuska rasuulka ka soo qayb gashaa in jannatu firdowse ay galeen oo Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyey. Nebigeennu Maxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay baa sare u qaaday. Ilaahay waa kanale: in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima. Ilaahay baa ku saliyey oo malaa'igtii baa ku saliday. Haddana markaasaa Ilahay ku leey: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu, amar inagu siinayo salligiisana calayhi afdal wasalaatu wasalaam. Ilaahayna markaasuu sare u qaado u yihi: warafacnaa laka dikr. Waad aragtay calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah. Ilaahay baa isku lamaanisiyo, kan Ilahay isku lamaanisiyo Muxamadun rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka innagu haddaynu nahay ummaddii rasuulka rumaysay salawaatullaahi wasalaamu calayh, inaynu sare u qaadno digrigiisa, xuskiisa, hambalyadiisa inaynu kor u qaadnaana waajib bay nagu tahay. Cid alle iyo ciddii rasuulka jecelna waxaan leeyahay way nagu soo dhowdahay xuskii nebigeenna subanaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ciddii haddaba doonaysa maanta inay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb gasho maamulkeeda, tariibkan waxaa u leh horta qaadiriyada u leh. Maanta nimaan qaadirhayna kursiga Jamhuuriyadda Somaliland kuma fadhiisanayo, waa kow. Maanta ninka xuskaa ka soo qayb gala nebiga xuskiisa lagu xusayo, ninka ka soo qayb galunbaa dalkana madaxweyne ka noqon doona intiina siyaasiyiinta. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa oo aad Ilaahay uga baryaynaa oonu u ducaynaynaa oonu ku aragnaa xuska rasuulka mar walba isagoo taagan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdiraxmaan Saylici, isagana Ilaahay kora ka yeelo. Wabilaahi towfiiq.